Haddaad Ilaahay ku barida magacaan, Alla wuu aqbalaa, mana soo celiyo ducadaas, wuuna kaa ajiibayaa ducada. Aan fiirino marka magaca Ilaahay ee weyn waa kee. Marka koowaad waxaad ogaataan magacyada Ilaahay oo dhan waa magacyo waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan eh ku barya. Wuxuu Alla leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama waxaad ku baridaan Allah ama waxaad ku baridaan Raxmaan, magac kasta ood ku baridaan waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Marka magac kastoo Ilaahay waa magac weyn, magac kastoo Ilaahayna waa magac fiican. Laakiin waxaan isweydiinaynaa magaca si khaas ah nebigu uu u sheegay sala allahu alay salam in la yidhahdo ismullaahi alacdam ee ducada lagu aqbalo waa kee? Keliya gacmaha inaad taagatid oo aad magacaas alle ku xustid, ducadaada oo dhan waa la aqbalayaa, danahaaga oo dhan waa la gudayaa, kurbadaada oo dhan Alla wuu faydayaa, xawaa'ijtaada oo dhan Alla wuu aqbalayaa. Ismiga magacaasi waa kee? Laba xadiid ayaan idiin sheegayaa oo labadaba waxaa ku jira magac uu nebigu yidhi sal allahu alay salam waa ismullaahi alacdam. Labadaas magac ayuu ismullaahi alacdam kama baxsanee iyo ku dhaafin. Xadiidka hore, xadiidka Buraydata bnu Xusayb, xadiidkan waxaa wariyey alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu alay salam ayaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo dhahaya: allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay salam waxaad ku weydiisatay Alle magiciisa weyn ee haddii wax lagu baryo u ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo Alle tabaaraka wa tacaala. Magacan waa maxay marka? Magacan waxaa weeye waa ducadan intaas weeye: allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, Ilaahayow waxaan qirayaa adugu inaad tahay Allah, inaad tahay laa ilaaha ilaa anta, midka keliya ee asaga xaq lagu caabudo, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alaxadu samad, waxaa tahay midka keliga ah ee haddana samadka ee haddanaha asaga loo sheegto, ee xawaa'ijta loo kor yeelo, ee makhluuqaadka dhan ay ku tiirsan yihiin. Lam yalid walam yuulad, ma lagu dhalin. Waxaa tahay Allaha midka aan la dhalin, asagana aan waxba dhalin. Wax walam yakun lahu kufuwan axad, wax kuf u ah oo u dhigma sida xaas oo kalena aan lahayn. Ducada labaad waxaa weeye, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebigaan la joogay sala allahu alay salam, nin baa tukanayey, markaasuu ducaystay ninkii oo wuxuu yidhi: allaahumma inii as'aluka bianna laka alxamd laa ilaaha ilaa ant almannaan badiicu asamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay salam wuxuu ku weydiistay Alle magaciisa weyn ee haddii wax lagu weydiisto uu siiyo, haddii lagu baryana uu ka aqbalo. Waa maxay ducadaanna? Waxaa weeye: allaahuma innii as'aluka, Ilaah waxaan kugu weydiistay, bianna laka alxamdu, horta mahad oo dhan inay adiga kuu sugnaatay, laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudona adiga ahayn ma jiro, almannaan, waxaa tahay Allaha asaga wax mannaysta ee wax galladaysta ee wax bixiya, badiicu samaawaati waalard, midka samada iyo dhulkaba asagu bilaabay ee abuuray, yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiib ah, Allaha deeqda u saaxiibka ee deeqsiga ah, yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ahe nool ee qayuumka ahee makhluuqiisa u taagan mar kasta inuu ka aqbalo ducada iyo danahooda uu u gudo hameen iyo maalin, subax iyo galab, fiid iyo suxuur, saacad kaste, daqiiqad kaste, sakan kaste, xaalad kasta ku jirto, Allaha u taagan makhluuqiisa umuurtooda inuu gudo. Labadan duco haddaad u fiirsataan magaca Allah baa ku wada jira. Walidaalika waxay culimmadu leeyihiin Ismullaahi alacdam, sida axaadiistani ay sheegayaan, waa magaca Allah. Wuxuu Qur'aanka ku yimid magaca Allah ee Ilaahay magaca u ah, wuxuu ku yimid 2697 mar, asagoo Allaahumma ana wuxuu ku yimid shan mar. Taasi waa Allah waay. Marka ku dadaal Allah ducada uu ku jiro inaad ku ducaysatid.